Waxaa nasiib darro ah in niman koonfur ka yimi oo saddexa la yidhaahdo waxay matelayaan beesha Reer Aw Xasan, oo annagoo 4 qarni joogna nala ilaawo. Waxaa nasiib darro ah in ergooyinka beelo kalena la xuso, annagana aanna la xusin anigoo jooga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo aan la kulmay, oo si fiican oo aada u wanaagsan oo sharaf leh ii soo dhoweeyey, aanuna isu raacnay shirkii ugu horreeyey ee furitaanka. Allah naxariistee, aabbihii iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Waxaanu rabnaa matalaadii aanu ku lahayn magaalada, aanu Dhulbahante dhexdiisa ku lahayn, sababta aanu ku weynay inaad noo caddaysaan. Haddaanu nahay reer Cismaan Busuri, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Sheekh Maxamuud Cusmaan Busuri. Waxaanu nahay caa'ilo diiniya oo 1980kii dhulka soo degay. Awowgay Cismaan Busuri wuxuu la dhashay 8 nin. Ibraahim iyo Cismaan Busuri maaha, intii kale waxay ku dhinteen halgankii Daraawiishta. Wuxuu aabbahay awowgay ku kacaamay magaalada Marqaan Weyne iyo agagaarkeeda. Aabbahay wuxuu ku dhashay 1921kii Taleex. Anigu waxaan ku dhashay Dhoobo Guduud oo ah meel u jirta xoogaa magaalada Woodwood. Waxaan ku kacaamay magaalada Laascaanood oo aan ka galay dugsiga qur-aanka hoose iyo dhexe. Waxaanu nahay caa'ilo diiniyoona la yaqaano. Guryaha iyagu waxay ku yaalliin faras magaalaha magaalada, waa 1956kii. Maanta markii matalaadda SSC Khaatumo ay bilaabantay ee laysu yimi in la dhiso, halgankii hore Daraawiishtana waanu ku jiray, halgankii dambe ee magaalada loo halgamayana waa ku jiray. Waxaa aan halkan ka caddaynayaa in aan tamhiilkii aanu ku lahayn magaalada Laascaanood ama gobolka Sool iyo Hawd aanaan helin. Waxaa nasiib darro ah in niman koonfur ka yimi oo saddexa la yidhaahdo waxay matelayaan beesha Reer Aw Xasan, oo annagoo 4 qarni joogna nala ilaawo. Waxaa nasiib darro ah in ergooyinka beelo kalena la xuso, annagana aanna la xusin anigoo jooga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo aan la kulmay, oo si fiican oo aada u wanaagsan oo sharaf leh ii soo dhoweeyey, aanuna isu raacnay shirkii ugu horreeyey ee furitaanka. Allah naxariistee, aabbihii iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Waxa aan la hadlay, inkastoo aanaan waqti badan qaadan, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Waxa aan la hadlay Garaad Mukhtaar oo maalintii shirka aanu isagana kulannay. Markaan leeyahay waa la hadlay, hadal fadhiya maanaan yeelan, laakiin shirka markii laga soo dareeray baan ku yidhi, haddayna Sheekh Maxamuud Cusmaan Busuri baan ahay, tamhiilkaygiina waa u baahnaa. Waxaan la hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Xamarna waa isku aragnay, halkanna waa kula hadlay. Hadda waxaa xusid mudan in beelihii Tamsiilkoodii giddi la siiyey dhammaantood, annaga laakiin nalaga reebay oo aan nala xusin. Annagoo degaanah oo Laascaanood magaalada la yidhaahdo degan oo haw degan oo nala yaqaan, hadda ma aqaan waxa ay ku dhacday in arrintaasi ay dhacdo. Madaxweynaha waa salaamayaa, shakhsiyanna waa isnaqaanaa. Waxaa isugu kaaya dambaysay Nairobi. Waxa uu ka mid yahay cawaa'ilkii magaalada deganaa ee dadka kala yaqaanay. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, reer Aw Cali wuu yaqaanaa reer Busuri. Waxaan cabasho kuma tilmaami karo, waxaan leeyahay waxgaradkii magaalada waxaan halkan ka salaamayaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo aan isagana si gaara u salaamayaa. Waxa aan leeyahay dhammaan garaadada iyo waxgaradka, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay cuqaal, hadduu yahay dadka bulshada dhexdeeda sharafka ku leh, war annagaa reer Cusmaan Busuri oo magaaladii joogna, anigu cidaan kale inaan canjarafeeyo ma rabo, laakiin annagaa xurmo idinku leh oo magaalada degan oo dadkii la yaqaanay ah. Inta aad dad kale soo dhowaynaysaan, annagaa xurmo idinku leh, annagaa sharaf magaalada ku lahayn, annagaa nala yaqaanay. Waxaanu rabnaa xurmadii aanu lahayn ee magaalada aanu ku lahayn, iyo tamhiilkii ergada aanu ku lahayn, iyo tamhiilkii aanu ku lahayn qoondada yaanu rabnaa. Si hufan oo sharaf leh ayaan codka u soo gudbinayaa. Ciddii aanan la kulan waa ka cudur daalanayaa. Waxaana jeclahay hadalkaygu inuu gaadho dhammaan bulshada iyo waxgaradka reer Sool, reer Sanaag, reer Caymaad, Dhulbahante dhammaantii, ama Faarax ha ahaado, ama Maxamuud ha ahaado, ama Bahanugaaleed ha ahaado. Qoys aanaan qaraabo iyo xidid la ahayna kuma jiro. Haddee waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiye. Waxaa khalad ah reer Busuri baanu noo yimi aanu qadinaye, dad kalena waa sharfaynaaye. Bal arrintaa dib isugu laabto, waxaanu xaq u leenahay isu tago oo dee waxaanu jeclahay inaad arrintaa nala wadaagtaan. Oo anugu magaaladan joogaa oo tegi maayo, oo waan joogayaa ilaa SSC ka dhismayso.